Ma isweydiisay sababta dagaalka buuraha Calmiskaad uu 9 bilood u socday, iyadoo ciidamada Puntland iyo Daacish ku hardamayaan dhagax kasta iyo god kasta? Ma ogtahay, daawada, in markii ugu horreysay la helay caddaymo yaab leh oo muujinaya in rag ajaanib ah, Itoobiyaan iyo kuwa ka yimid galbeedka Afrika, markaasi taleefanadooda xogtii ku jirtay oo dhan gacanta lagu dhigay? Sidee ayay u suurto gashay in rag shisheeye ah ay kasoo dhex muuqdaan buuraha Puntland oo sawiro iyo muuqaalo uga tagaan taleefanadooda gacanta? Qaybtooda waa la qaarijiyey, halka kuwo kalena ay firxadeen. Maxaa dhacay markii ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen qalabka isgaarsiinta ee tooreeyaha Soomaalidu u taqaano, sida oo kalena loo garan ogyahay walkie talkie, oo ay Daacish ku sirqarsanayeen? Sidee xogtan lagu helay oo muujisay halka ay ku dhumanayaan ceelasha biyaha iyo qorshayaashooda weerarada? Guud ahaanba warbixinahaasi oo dhan ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkan kooban. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan si degan u daawada, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Waa qiso cajiib ah oo dhacday dagaalkii 26-ka Sebtembar ee qaraaraah ee ka dhacay buuraha Calmiskaad, halkaas oo dagaalkan oo muddo saacada ah uu ku dhex marayay ciidamada Puntland. Dhowr jeer ayaa la isku soo laabtay, iyadoo warbixinada aan helayna ay xaqiijinayaan in dagaalku saacado goosgoosa uu dhacay, balse la isku habeensaday, iyadoo ciidamada Puntlandna askar fara badan ka shahiideen, halka Daacishna si xun loo burburiyey, xogtii ugu cuslaydna laga helay. Aynu ku bilowno. Maxaa dhacay? Sidee ayay wax u soconayaan? Waxay ahayd subax qabow oo ciidamada Puntland ay u dhaqaaqeen buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay 9 bilood dagaal culus kula jireen kooxda Daacish. Kooxdan waxaa hoy u ahaa godadka iyo dhagaxaanta Calmiskaad. Muddo dheer ayayna ciidamadu ku jireen weeraro iyo difaac, laakiinse subaxdan waxay xambaarsanayd wax ka duwan maalmihii hore. Markii rasaastu qaraxday, saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo, ciidanku waxay ku guda jireen weerar qorshaysan oo ka dhan ah difaacyada adag ee Daacish. Dhulku waa dhagax, geedgaab iyo buuro aysan cidina joogin, balse halkaas waxaa taalla sir qarsoon oo aysan cidina filayn. Kadib markii la jabiyey dhowr difaac, ciidamada Puntland waxay heleen taleefan gacmeedyo iyo qalab kale oo ay Daacish halkaas kaga carareen. Markii xogtaas la furay, waxaa dhacay arrin la yaab leh. Qaar ragga sawiradooda la helay iyo muuqaaladoodu, sida aynu la wada socnay, dhammaantood waa ajaanib. Balse ma filanaysaa, daawada, in Itoobiyaankii kusoo qulqulayay Puntland ay raggani u badan yihiin? Etoobiyaan ayay u badan yihiin. Qaar kalena waxaa la garanayay wejiye madmadow oo ka imaan kara galbeedka Afrika. Sawirada raggan ayaa muujinaya rag hubaysan oo marna isa sawiraya, marna qoryo la taagan dhagaxyo waaweyn oo buurahaasi ku yaala. Qaarna waxay ahaayeen kuwo wejiyadoodu faraxsan yihiin, sida dad aan ogeyn in sawiradoodu mar un caddayn u noqon doonaan. Waxaana la ogaaday markii ugu horreysay in dagaalka Puntland aysan keliya ku jirin rag deegaanka ah, balse uu yahay dagaal caalami ah oo ay ku lug leeyihiin ajaanib fara badan. Intaasi kuma aysan ekaaneen. Ciidamada Puntland ee dagaalka ku jiray waxay gacanta ku dhigeen taleefano badan oo tooreeyaha ah, halkaas oo ay Daacishta ku wada xiriirayeen. Qalabkan ayaa ahaa furaha sirta. Waxaa laga maqlay codad kala duwan, digniino iyo qorshayaal ku saabsan sida loo weerarayo ama meesha ay ku dhuumanayaan, iyo sida oo kale ceelasha biyaha ee ay biyaha ka cabaan. Markii isgaarsiintoodii la jabsaday, ciidamada Puntland waxay si cad u ogaadeen qaabka weerarada loo fulinayo. Waxay heleen xog muujinaysa goobo ay ku dhuumanayaan, godad qarsoon oo buuraha hoostooda ah iyo ceelal ay ku haystaan raashinka iyo biyaha. Qisada ugu layaabka badan waxay ahayd markii saraakiisha Puntland ay ka maqleen idaacadda gacanta ee Daacish: "Ka taxadara, murtidiinta waa ay soo socdaan, dhaqso ugu guura ceelka bari." Waxaana markaasi la xaqiijiyey in xogtii ay gacanta ku dhigeen aysan ahayn mid caadi ah, balse ay ahayd sir toos ah oo tilmaamaysa meelaha cadowgu joogo. Muddo dheer kadib, askar badan ayaa isweydiinayay sidee ayay raggan Itoobiyaanka ah iyo kuwa Afrikaanka ahba ay ku soo gaareen buurahan.
Iyadoo jawaabta keliya ay ahayd in Daacish ay weli isku dayayaan inay Soomaaliya ku dhex dhuuntaan, balse xaqiiqadu waxay muujinaysaa in dagaalkan uu yahay mid dibadda laga keenay. Waxa ayaan darra ah in bulshada reer Puntland aysan weli fahansanayn dhagarta Itoobiyaanka kusoo qulqulaya Puntland, kuwaas oo intooda badan sheeganaya inay yihiin muhaajiriin kasii gudbaya Puntland, balse dhammaantood waxa ay galaan buuraha iyagoo ah askarta keliya ay ku dashadaan khawaarijta Daacish. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 1500 oo Etoobiyaan ah ayaa ciidamo toos ah oo ah kooxda Daacish. Waxaa la yaab leh in xogihii iyo sirihii la helay ay ka mid ahaayeen buugaagtan iyo waraaqadahan jarjaran ee hortiina yaallo. Ereyada ku qoran waa af Sawaaxili, af Etoobiyaan, af Carabi iyo sidoo kale af Soomaaliba. Xataa waxaa ku qoran af Ingiriisi. Dhammaanna waa casharo dagaal iyo istaraatiijiye cadowgu dejiyey. Haddaan qaybo ka mid a luqadahan kala duwan aan fasiro meesha ku qoran, waxaa ka mid a in salaada waqtigeeda la ilaaliyo, sidoo oo kalena in isku xili la weeraro ciidamada. Waxaa ku qoran in mararka qaarkood ciidanka laga dhuunto. Waxaa ku qoran xilliyo gaar ah oo ay Daacish tafaafushadaan, sida weeraritaanka arooraha hore, iyo sida oo kale in qoriga snaybariska ah lagu laayo ciidamada. Xogtan iyo istaraatiijiyadahan Daacish waxa ay markaasi askartu sheegeen in uu ahaa qoraallo iyo sida oo kale xogo ay qoreen xilligii awoodda ay lahaayeen Daacish, gaar ahaan bishii Abril sanadkii 2025, xilligaas oo markii ugu horreysay Daacish ay dagaal qaraar la galeen ciidamada. Dagaalkii 11-ka Abriil wuxuu ka dhacay deegaanka Qurac, waxayna ahayd maalintii askar fara badan oo reer Puntland ah ay ku shahiideen dagaalka, saraakiil iyo ciidamo fara badinana cadowgu uu ku laayay. Xilligaasi Daacish waxay dagaalameen dagaalkama dambaysa ah. Intii ka dambeysayna Daacish waxa ay galeen dagaal guerrilla war ah oo miinooyin u badan, sida oo kalena askarta iyo saraakiisha ay ku bartilmaameysanayeen. Balse dagaal foolka fool ah oo ay galeen kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii dhacay 11-kii Abriil iyo dagaalo dhacay 17-kii Maarj iyo sidoo kale 15-kii Maarj. Isku soo wada duubo, xogta ciidamada Puntland ay xilligan gacanta ku dhigayaan waa mid taariikhi ah, jiilasha dambena ay ka sheekeyn doonaan, la kaydin doono wixii markaasi noqon kara historic ama taariikhiyan, iyo sida oo kale wixii muhiim u ah bulshada reer Puntland. Muxuu yahay dulucda hadalkan iyo sida oo kale muuqaalkan baan ugu talagalay? Waa mid kooban. Reer Puntland ma u diyaar garoobi doonaan inay la xisaabtamaan dhammaan ajaanibta kusoo qulqulaya deegaanadooda? Sidee ayay ciidamada Puntland iyo wasaaradaha ku shaqada leh u ilaalin doonaan markaasi xuduudaha Soomaaliyeed ee Puntland ay qeyb ka tahay? Qorshe Puntland ma ka leedahay qulqulka Oromada iyo sida oo kale qowmiyadaha Itoobiyaanka? Intee in la eg ayay Puntland indhaha ka qarsanaysaa qulqulka qowmiyadahan kala duwan ee markaasi laynaya askarta iyo ciidamada Puntland? Ku dhowaad 1000 askari ayaa dhaawac ah, iyadoo boqolaal askari oo isugu jira saraakiil iyo ciidanba ay ku nafwaayeen dagaalka, waxaana galaaftay maleeshiyaad kooban oo Daacish ah, kuwaas oo nooga imaaday dalka Itoobiya. Runtii waa yaab mana yara, dalba ow yaa ku leh. Waxaana muuqata in Puntland ay weli ixtiraam u hayso qunsuliyadda Itoobiyaanka, iyada oo laba goor oo la isku dayay in Puntland ay shaqo ka qabato nimankan ay cadaadis saareen qunsuliyadda Itoobiyaanku. Halkaas waxaa uga jeedaa inuu socdo qorsho dheer oo fog oo Itoobiyaanku ay ka leeyihiin gudaha Puntland, sida inay Daacish ku badiyaan Puntland, Oromada faraha badan ay ku tarmaan deegaanka, berrina ay markaasi ama mustaqbalka dhowna Daacishta ciidanka ah ee Itoobiyaanka ah iyo kuwa magaalooyinka ku dhaldhalayba ciidankoodu uu kuwaasi noqdo, deegaankana ay inagala wareegaan. Runtii waxaa socda qorshe ballaaran oo loo baahan yahay in reer Puntland ku baraarugaan, fadhiga ka kacaan, sidoo oo kalena isku diyaariyaan qaabkii ay markaasi ugu diyaar garoobi lahaayeen dhagarahaasi qarsoon. Salaamullah.